Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kabaldaariga. Waxaan eegi doonaa ciyaarihii Manchester City iyo ciyaaraha habeenka ay ku jiraan. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaryahanada Liverpool oo aan ka raja dhigin Salah marka Africa Nation laga soo laabto inuu kooxda dib ugu soo laaban doono. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Messi iyo safarkiisa Hindiya, haddana maanta maxaa dhacay, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan isboortiga oo idil. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta like muska degan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam sabta maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan habeenkana Madrid waxaa la filaya Mbappe inuu ciyaarta kusoo bilaaban doono. Rodrigo, Vini, Mbappe, Bellingham dhammaantoodbana way isla wada ciyaari doonaan. Baleecaw ciddu diyaar bay shaqooyin tababaruhu caqligiisa waxa weeyaan dagaalka ugu dambeeya ku qaaday, inkastoo iska ilmo yar ay yihiin kolley haddii xataa caawa baxsada habeenada kaleba haddana la gaadi doonaaye, laakiin caawa wuxuu isleeyahay dhaliyo dhan ba hareeban, dhammaantood buu wada geli ciyaarta ku badbaadiyaani. Finish meeluu jaqjaqleeyaa, shaqa inuu qabsadana ma doonayo. Waa ninka 15 ciyaar lasoo dhaafay tartamado dhan aan wax gool dhalin. Hadda waa 15 kun lasoo dhaafay. Haddaad aragtana meeluu jaqjaqlaynaya sagaashanka wuxuu taraya lama arko. Ya markaas way dhamaatay kaas des markaas maldoorku qaban weyse kan weligiis dambe dib ugu qabanayso. Ya halkaas mar hadday u toosi weysaya, weligeed uma toosi kartaan qiyaasaya. Marka waan arki doonaa hadduu 15 ciyaar kadib isna gool dhalin doono habeenka. Real Madridna waxa weeyaan habeenka ayaa ugu dambeyn doona. Markii ugu dambeysay dheydka ka dhacay Madrid inay mar ay ku ciyaaraan fanaanadan calaamadda, macnaha inay yihiin kooxda haysata koobka kooxaha adduunka ee mar yani hadda loo bedelay Intercontinental Cup. Hadda Club World Champion baa loo bedelay, Chelsea baa qaaday. Wixii ka horreey dhan waxaa loo bedelay Intercontinental Cup. Marka budgetka meesha ku xiran hadda kadib Chelsea uu khaas u ahaanaya, Madrid waa laga dhigaya dhig ayaa le waqtigu waa idin dhamaaday. Marka caawa kulanka ugu dambeeya inay fanaanadan inta ku sawiran koobka kooxaha adduunka habeenka buu kaga egyahay, waqtigaa ka dhamaaday, ku darsasho ma jirto, waa sharci. Intaa waa inta. Bal markaan aan aadno Premier League, ciyaarihii galabta jiray min Aston Villa, Newcastle ilaa iyo Manchester City. Wallahi Manchester City waxa weeyaan tartamayaal cadcad weeyaan oo Premier League ku guuleysan kara. Ya Pep Guardiola ayaanta waa soo dhigtay maalin shaxdan intuu ku wada ciyaaray baa wuxuu yiri dad badan aan arkay waxay galaan waxay gudaan, anaa mar dambe qaladkaas galeen buur, macnaha laga raali noqdo. Laakiin ayaantan shaxda aad buu adag u toosiyaa. Ilaa Pep Guardiola shaxda saan u toosinayna, Man City garoon walba way tegi kartaa, wayna kusoo badin karaan. Bernabeu iminkuna garoonkii Crystal Palace London bay aadeen, saddex gool bayna kusoo dhufteen Mataatay qolihiisii maxaa ridayay Crystal Palace. Arsenal hadday xal isku kufi lahayd ta ku dhici lahayd maanta waa la yaabi lahaa weliba. Laakiin xaaladda City aan ku arkayo iyo maroodiga oo cariiri u socda oo madax adeeg iyo Arsenal waxaa laga rabaa madax fudeeda laga rabaa. Arsenal madaxa taagan iyo Manchester City madax fudeedka qabta, waa kooxda ugu gool dhalinta badan seasonkan Premier League weeyaan. Waa kooxda lagu caynayay hal nin bay ku nooshahay. Warka ayaantan Foden hadduu jeesto gool waa Tuchel wuu daawanayay. Alla Foden muxuu kacsiad leedahay ilayn booska England la isku haystaa. Tababarku wuu yaaban yahay beryahan Foden formkiisa. Hadduuba jeesto Farlaab wuxuu gamaa waxba aan laga qaban karin Foden. Marka maalin City ay badisay bay ciyaartu ahayd. City Arsenal weliba bush garanaysa, kaliya laba dhibcood baa u dhexeeya. San oo Rodri uu kusoo laabto, hey asiriirkii jiro waa loo yaabaa Arsenal marka kaa. Marka walle baryaha xoogaa Premier League dhexdhex gelgelis yar baa jiri doona ilaa inta sanadka cusub laga gaarayo. Ma badna ciyaaro badan, laakiin City siday ku socoto City waa aaminay markaan. Intaan kadib waxa weeyaan ya City intaan kadib kama shaki qabo. Ma City dahlaan socota seasonka mar baa City warbaahinta dhan iyo falanqeeyaashu waxay qabeen inaanu City ash ahayn, laakiin hadda qof kasta wuxuu arkayaa City inay socoto. Ya City wax bay dhangabay iska dhigaysaa mooyaane, City waa daba socota Arsenal. Weliba markaas fiiriso Arsenal iyo Man City, inkastoo kala duwan dhaawacyada galay labada kooxood, Arsenal dhaawacyo uu haysto, Arsenal iyo Man City, Man City ayaa u muuqataba xataa koox Champions noqon karta siday u socdaan iyo sida ciyaaro u badinayaan ya iyo goolasha oo madax fudeed ay ku qabaan. Marka horyaalka xilligan la joogo oo January la galaayo, madax fudeedaa la rabaa. Goolka hore lasoo dhaqso wac, kadib waxbad kale u raaday dhag, sida galabtoo kale Haalanaa bilaabay kambii hore, waaw, madax dhac, kadib Foden baa jeestay ugu daray Savinho goolkii intuu arni orod badnaa ar orodkiisa. Kii kale maanta waa maqnaa mugtahay Doku ya isagana ciyaaryahanada Madrid naftuu ka qaaday, daal buu ku riday iyo haraad buu ku riday iyo jirgo, asaga xataa waa ku dhaawacmay. Waxaway ciyaarta maanta maanu joogin. Bal cunugan yaar Savinho markaan idin dhalaleeyahay ma dhambalna, inkastoo penalty uu keenay. Bal fiiri goolka dadkaas jidka ugu soo tagay, jidka ugu soo tagay, orodkiisa qaabab orodka ku jiro, xariifnimada ku jirta. Haddii gool lagu dari lahaa oo deganaan lagu dari lahaa, kan yooga u baahan yahay waraa hinta u dira, kan hinta loo diro, yooga hala geli ninka kan maskaxda loo dejiyo. War dadka dhan intuu ka soo tagay Goolhayo inuu khaliifuu rabay, saas ma loo khaliifaa? Si fiicana goolhayo loo khaliifaa. Balooni goolhaya aad dhigaysaay, sas inta gooska looga tago goolhaya aa loogu ridaa. Hawar fadhiis lagdi la fudaa maaha, waa wax la samayn karay. Adoo taa iska kahayso goolka noocaas oo kale, maalinta noocaas oo kale ku cumadata, waa maxaa rigoor rigoor iyo qafaar keenaya Haaland inuu ku darsado? Haaland baana qaatay oo ku darsaday goolko. Marka calaa xaal City back waa soo laabteen runtii, oo waxa weeyaan innaba cidna ciddu caadi maaha. Haaland seasonkan wuxuu marayaa 36 gool tartamada oo idil, keliya 27 ciyaar xulkiisii kooxdiisa u ciyaaray. Waa shub ninka kan, waa bulldozer. Markaad dad maqasho ninkan le waa weliba shan gool baa u dheer oo uu caawin. Maalin wuxuu yidhi: "Ma qarin karitaan kadib inaan robot ahay, computernan ahayo, goolasha iska waday, iska waday, iska wadayo." Daacaddii Manchester City waa soo dhigteen runtii oo guul weyn bay yahayd maalinta noocan oo kaleba. Ilmihii xujada ahaa, madax adeega badnaa, garoomada oo nunuc kan iyo kan Fulham iyo garoomadaas garoomo jam jam waa iyo galab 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 oo qorax qorax ay jirta iyo maalin isgaad gaad ahayd. Haddaad galabta noocaas baxsan kartiin, waar waaweynka baa tihiin. War maanta dhalooyinkii waaweynaa aan rabin inaan ka daawano Man City waxaa wada qaatay Newcastle iyo Sunderland baa qaatay. Ciyaartooda ilin waxay ahayd ciyaar yacni derbiya oo labada dhinac taariikhda u dhexeeyaba weeyaan runtii. Way isku dhow yihiin magaal, yacni labada garoon aad isugu dhow yihiin. Waxa weeyaan meesha ciyaar baa ka dhacday, dhalooyinkii dhanba kanaanadii weynaaba Sunderland bay qaateen in Newcastle. Newcastle baana la garaacay, Sunderland baa badisay. Own goal waxaa iska dhaliyay Woltemade. Waryahay niyow, Sunderland seasonkan speed bay ku soconayaan. Taas baana waxayna ka dhigan tahay, mataqaanaa, derbiganba waayadan waxaa ku adag nimanka la yidhaahdo Sunderland ayaa ku adago. Markaad fiiriso afartii ciyaar lasoo dhaafay ay homekooda kula ciyaareen Newcastle, intaba way ka badiyeen. 2003dii 2-1 ugu badiyeen, 2005tii 1-0 ugu badiyeen, 2005tii haddana 3-0 ugu badiyeen, December 25 1-0 ugu badiyeen. Alla maxaa uu derbi ah, qaylada iyo sawaxanka yeerayay maalinka wariba yow. Ninkii waxaa laga yaabay in Aston Villa maanta ka hor waxay ahayd kooxda wada badisay ciyaar walba Premier League ciyaarihii ugu dambeeyey ee shanta ahaa. Marka lagu daro maanta lix kulan bay badinayaan. War ma intii nimankii laba looga hormaray ya waree Villa form bay ku jirtaa. Nimankii laba looga hormaray ee Kenya Gishiria, walle Villa waaweynka weeyaan. Waa lix kulan isku xiga ugu dambeeyay Premier League hadda ay badinayaan. Guud ahaana waa sagaal kulan oo ay guuleysanayaan tartamada idil. Marka waa ka waayahay. Bal marka kan aynu eegno arrimaha Maxamed Saalax. Waxa weeyaan maalinta beri Isniinta ayaa la filaya Maxamed Saalax inuu Africa Nation uu aadi doono. Van Dijk wuxuu sheegay, waxaan u sheegay Maxamed Saalax marku yacni dardaaranka ugu dambeeya aan sii wuxuu ahaa wule runtii: "Maxamedow, Maxamedow, meel xun nooga tegay siisa koo dhammaan." Waxaan ku yiri: "Maxamedow, waxaan rabaa inaad nala joogtid." Yaa inta kale ma idin sheegin asi aniga dhex martay, laakiin Maxamed waxaan ku yiri: "Maxamedow, meel dhexa nooga tegin iyadoon siisa ka dhammaan, muhiim baad noo tahay, yaa inaad soo laabato ayaan rajeynayaa," baan ku yiri Maxamed Saalaxow. Marka laakiin banooniga weeyaan, wax kasta ma sheegi karo, wax ka dhici kara, wax kastaa suurtagal. Laakiin Maxamed dardaaran u dhameeyo yiri inaan rabno inuusan meel dhex nooga tegin, waa mid kamid ah hogaamiyaashiina, muhiim uu noo yahay. Ila Maxamed Saalax todobaadkan saacad ka badan waxuu shir la galay Henderson oo Sacuudiga kasoo ciyaari jiray, marka oo wuxuu wax ka weydiinaya baa leeyahay arrimaha Sacuudiga. Marka Van Dijk wuxuu yiri Maxamed dardaaran u dhameeyey. Ibrahim Konate wuxuu yiri: "Waxaan dareemaya," uu leeyahay runtii, "aniga misdhaha," yuu leeyahay, "Maxamed Saalax baa Liverpool kulanka ugu dambeeya ciyaaray, inuu soo laaban doonaan dareemaya Afrika kadib xitaa. Maxamed Saalax kooxda wuu jecel yahay," uu leeyahay. Qof kasta kooxda way jecel yihiin Maxamed Saalax, tababarayaashu way jecel yihiin, cid kasta kooxda joogo Maxamed wuu jecel yahay bay leeyahay runtii. Tababaruhu Sacuud wuxuu yiri: "Aniga xataa waxay la tahay Maxamed Saalax Afrika kadib noo soo laaban doono, mana jirto hadda," wuxuu yiri, "dagaal noo dhexeeya." Kadib wadahadal ay qaateen ciyaartii xala kadib aad buu amaanay xitaa, inkastoo shalay ciyaarta markii ay socotay mar waxaan fiilinayay Maxamed Saalax iyo tababaruhu inay wada hadlayaan. Mar kastaba bedelka markii lagu soo gelinayay, mar kasta loo ciyaaryahan kale la hadlaayaba, Maxamed Saalax waxaa la hadlayay caawiyaasha, Slot baa la hadlayay. Slot asaga direct uma wada hadlaynin. Markaas wuxuu dhahay kaas idinka la hadla ya. Marka laakiin aad buu amaanay bandhigii Maxamed Saalax ciyaartii Brighton. Maxamed Saalax bandhigu ku ciyaaray waa bandhiga qof kasta oo reer Liverpool uu ka rabo leeyahay Maxamed Saalax, xataa ciyaarta uu caawiyey. Marka tababaruhu aad buu kalsooni ugu qaaday Maxamed Saalax mar kale. Laakiin Neville wuxuu qabaa hadallada Maxamed Saalax uu yiri hadduu ciyaaryahan iska caadiyo normal Bulkeeti uu dhihi lahaa wuri kooxda ranti baa looga saari lahaa wuri, laakiin Maxamed Saalax waa weynka wuri, macnaha wuxuu kooxda Liverpool ka soo qab darteed lama haraanti karo, kooxda lagama saari karo. Macnaha legend weeyaan uu kooxda ka yeelay, waa ninka Sacuudi isku qoray historiga ninka Liverpool taariikhda ninka keliya hal koox goolasha ugu badnaa siiyey dhalis iyo caawino. Laakiin tababar wuxuu yiri hadda kadib ciyaaryahanadu si isku mid baa lagula dhaqmayaa wuri, macnaha loola wada dhaqmayaa. Laakiin Neville wuxuu leeyahay milahan Maxamed Saalax saas in loola dhaqmi karo. Hadallada Maxamed Saalax waaweynka ku hadlay kulahaa cid kale kuma hadlayleen. Asna waa kii warbaahinta yiri: "Please, dhiiqa kale hay gelina toddobaadkan, toddobaad gudaheed laba mar ma wada hadli karo, macnaha inaan nimankan weeraray iga daawiri." Waa ka Chelsea kadib guulahay kusoo laabteen maalmihii lasoo dhaafay ay badi waayeen, afar ciyaarood bay badi waayeen. Kadib bay Tottenham Everton garaaceen.
Tababar Sacuudi wuxuu sheegay Maresca, wuxuu yiri 48kii saac lasoo dhaafay waa markii ugu xumayd Buritani Chelsea markaan kusoo biiray oo aan dareemay kooxdan inaysan taageerin. Ya wixii ka dambeeyay kulankii Arsenal, taageerayaasha inay naga dhaceen baan dareemay, yacni naga niyad jabeen. Midda kale, Palmer goolkuu dhaliyay saacada ugu dambeeyay waxay ugu dhigneyd 59 gool inuu siiyey kulug lahaansho ah intuu dhaliyay, intuu caawiyey Premier League kooxaha City iyo Chelsea. Wuxuu ka badan yahay hal gool ninka la yiraahdo Havertz, oo weliba labadoodu waxaa kulamo yar ciyaaray, 57 kulan ka yar waxaa ciyaaray ninka la yiraahdo Palmer. Yacni 7 kulan buu dheer yahay ninkan Cusmaan Qabaarka Palmer. Haddana Palmer ninkan wuu ka yar gool badan yahay oo dhalis iyo caawin oo taa wata. Raphinha baa loo hambalyaynayaa, hadda unbuu 9 sano jir noqday. Barcelona 3da sano soo aaday ninkan way ku xamaalan doonaan. Meeshan wuu ka saaray warka sheegaya Sacuudiga in uu aaday, wuxuu yiri waxaas waa fake buu yiri. Marka ninkan cajaa'ib waa markuu Barca u ciyaarayo, Barca aadan u aaminsanahay. Waa ninka afar gool ku leh hadda afartii ciyaarood uu kusoo bilowday. Alaves uu ku caawiyey, Atletico ka dhaliyey, Frankfurt waxba kumaanu lug lahayn, halka Osasuna uu laba gool ka dhaliyay. Waa tii xalay ay ciyaarta ku badiyeen. Haddaan waadno Messi iyo saaxiibadiisa, Rodrigo de Paul heshiis buu siixay oo macnaha yani amaha buu ku ahaa Miami. Saaxiibkiisa Messi inuu iskala joog ayuu ninkan qaatay. Sidaas daraaddeed 15 milyan ayay Miami ku qaateen baa lay. Ninka kan halkaa buu sii joogi doonaa. Atletico waa laga qaatay. Safarka Messi Hindiya ayaana weli soconaya kadib markii shalay Shah Rukh Khan uu soo dhaweeyey Lionel Messi. Safarka loogu magac daray soo dhaweyntii goodka reer Hindiya, Messi ay aad u soo dhaweynayaan. Haddana Kareena Kapoor iyo caruurteeda ayaa maanta Messi la kulmay. Kareena waxay qayb ka noqotay aktarada soo dhaweynaya Messi. Shalay Shah Rukh Khan, maantana Kareena Kapoor bay ahayd. Filimleydii Hindiya taqaana iyo shineemooleydii waqtigii Soomaaliya shineemooyinka la daawan jiray baa arrimahan gala fahmaye. Reer dadka isboortiga uun ku xiran mooyaane yaan fahmayn mooyaane, waxaa jira niman kiyaabe ah oo kab kasta gashanaya jira, macnaha kiyaabuntiisu maqli jirtay, kab kasta kugula gashanaya macnaha. Marka Kareena Lionel waxay kusoo dhaweejisay Mumbai isagii saaxiibadii, ilmaheeda bay xataa la kulansiisay, labadeeda canug Taimur iyo Jeh oo ay u dhashay actarka Saif Cali Khan. Taimur wiilkeeda wuxuu xirnaa fanaanada Messi magaciisa, Jehna wuxuu xirnaa fanaanada Argentina. Marka labaduba waxa weeyaan odagay ka dambeeyaan, marka Argentine bayna wada xirnaayeen. Marka calaa iyo xaal, marka waxa weeyaan Messi safarkiisa Hindiya ayuu weli wadaa. Shalay inkastoo reer Kolkata ay aad u caroodeen, dad badan baa carooday oo yacni ka xanaaqay Messi inaanu waqti badan siin taageerayaasha. 20 daqiiqa buu la qaatay keliguu ka tegey garoonka 2 saacadood meeshii dadka lacag looga aruursaday. Dadka Hindi waxay dhahaan lacagta naga bacday yaa bilay xataa ma soo aruurin karno, yaa tabar uma hayna lacagtaas, haddana Messigaa rabnina kumayna degsan bay yidhahdeen. Weliba madax ayaa Messi banooni la ciyaaray. Messi nin madaxda ka mid ah ayaa waxaa la yidhi kubad la ciyaar. Messi wuxuu ku daalay banooni soo qabasho, baasku u dhigaba xagga usuu ka marnaa banooniga Messi doona, haddana u baasa ninka xagga uu mara number 9 wuu xiran yahay. Waxay yidhahdeen, war Messi ninkan odaga maxaad ugu dhiibteen? Marka dadka waxay qaar Hindi way difaaceen, ninkan siyaasi weeyaan bay yidhahdeen. Ee siyaasi xataa hal baas toosin karin, odayga banooni soo qabasho ku dilay. Messi markuu ninka usoo taraarixiyo, waxaa la ninkaasna baaska inuu Messi ku celiyo xaggeeskaas uu gamaa Messi kubaddii ha doono. Marka dambe waxaa la war Messi ninkan doondoonis kuma jiri kartide, bal meelahan le ka qabso kubadda, u celceli leh ninka yaa. Marka dadku waxay leeyihin waana la qayaanay, lacagtiin dib hana lagu celitaa way lahaayeen. Marka Messi marka magaaladii saddexaad ayuu hadda Hindiya ka booqanayaa, Mumbai. Waxa weeyaan waana magaalada aktarada ugu badan Bollywoodka ay joogaan. Halkaas hataa Messi waxaa lagu wadaa yacni kulan inuu todoba todoba ah inuu ku ciyaaro la filayaa. Messi marka waxa weeyaan Hindi inuu booqdo waxay ka dhigan tahay Hindi in ayaantan ay sportiga ay aad ugu xoog badan yihiin oo ay noqotay magaalo sports, dadkeeda ay sportiga ku bateen. Saacad ugu dambeey xataa Messi waxaa halkaas waa ka kulankaba sawir waa aan idiin sheegayay. Messi waxaa halkaas kusoo dhaweeyey Sunil Chhetri oo ah dadka taariikhda maruu Messi ka gool badnaa. Ninkan dhihi jiray Messi Indian aba gool badan dhihi jiray. Chhetri saa shan gool uu Hindi u dhaliyay. Hadda Messi 115 gool uu maraya. Xulka goolasha loo laga hadlaya, Ronaldona 143 gool. Messi xataa halkaas wuxuu kula kulmay oo ay isku arkeen ninka caanka ah ee cricketka Hindiya caanka ah, taariikhda lagu yaqaano, dadka laga dambeeyo ee waxay yidhahdaan Sachin bay yidhahdaan, Sachin bay yidhahdaan runtii. Yaa ayaa halka uu kula kulmay cricket weyni, nin khatar ku ah cricketka weeyaan runtii. Marka waa ka Messi marka maalmihiisii gabagabada ayuu marayaa soo gabagaynta Hindiya. Dhinaca kale John Cena maalmihii fariisigiisa mar kasta wuxuu isticmaalay 10 maalmood baa ii dhiman, 9 maalmood baa ii dhiman, 7 maalmood baa ii dhiman oo nambarada ciyaartooga. Ugu dambeyntii xalay uu soo afjaray ka fariisiga 21 sano oo musaaracada ku jira WWE-gu, laakiin si xun buu kusoo afjaray.
Saa ka sheekeynay Cena in laga badiyay ciyaartii ugu dambeysay waayihiisa uu kusoo xirayay musaaricada, 21 sano uu ku jiray, laakiin soo kusoo xirataa mataqaanaa si fadeexad bay ahayd. Wataan ku yiri ninka ceejiya inta la qabtay, qoorsaar inta lagu qabtay isdhiibay. Waxaa lagu leeyahay 21 sano ninkan musaaricada ciyaarayo waxay markii ugu horeysay uu isdhiibay, uu gacanta taagto, yiri war waa iga taallaa. Waa 21 sano markii ugu horeysay bay ahayd. Markaa markii ka horeysay oo uu gacan taagto waxay ahayd bilowgii waayihiisa, ase 2002 buu bilaabay ciyaarahan, 2004-tii bay ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay yaa 21 sano kadib markii ugu horreysay gacan taagtay bay ahayd. Marka weligiiba laba jeer buu gacan taagtayo, tanna waa 21 sano kadib bay ahayd runtii. Marka laakiin saas ay tahay, isagu waa ninka 17 jeer ku guuleystay suunka, waa kan ugu badan taariikhda. Yaa ninkan Gunther la yidhahdo 2025 Cena iyo mid kaloo weyn buu ka badiyey. Kan waa ninkii Hala Madrid dhahayay maalin dhaweyd, ciyaaryahanada Barca ku xumeynayay markii Catalonia uu tagay baan qiyaasaya. Marka laakiin CM Punk iyo Cody Rhodes ayaa suumankoodii ku wareejiyey ninkan oo u cimaamadayay. Taageerayaasha Triple H bay ku orinayeen. Marka wuxuu lahaa farxad bay ahayd in intaas sano aan kusoo qaatay, uu leeyahay, musaaricada. Ugu dambeyntii marka waxaa leeyahay odag waa isdhiibay. AC Milan Sassuolo ayay la gashay barbaro 2-2 ah. Yahu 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 ya Milan bareejay noqotay yaaqay, xilli ay ku beegneyd markii Faransa ay finalku gaareen, Morocco ay ku reebeen isma finalka, oo ah wadankii ugu horreeyay Afrika taariikhda halkaa gaaray. Waa asxaabtay, nabadgelyo.